Marka maanta haddaad sheegto ood ikhtilaaf dadka kala hadasho, dad badan ay ku odhanayaan dadku maxay is yeelayaan, qalbigaaga adiga wadaadadan qalbigaad ka bugtaaniyo xun baa dumar waxa markaad aragtaan ba idinku kacaya ma qaar ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal xalay soo sidaa may ahayn. Caawa haddii hablihii oo in badan aanay xijaabnayn baa waddadaa taagnaa, waa tabarujkii Ilaahay xaaraantimeeyey. Xalay magaaladan aynu joogno waxaa ka dhacay wax aada u la yaab leh. Magaaladana lama gaar aha, caalamulislaami badankiisa waxaasi waa ka socdeen. Markaa waddadaas baan maray xalay intaan ka imi masaajidkii xaggaas galbeedkaan darsiga ku lahaa, waddadaasaan maray ilaa tiyaatarka agtiisa, kumanaan qof ayaa halkaa taagnaa, waxaana ka socday waxaanay dee shareecadeena ogolayn. Bal xalay soo sidaa may ahayn. Caawa haddii mid ka mida ama qaar ka mida culimada magaaladu yidhahdaan muxaadaraa lagu qabanayaa halkii khayriyada, inteebaa imanaysa? Dee waaba ka ku qabta Sheekh Maxamed Haybe galabta Jumce, inteebaa timaada? Dee intaa xalay taagnayd 1% ka midi ma yimaado, 1% mid ka midi ma yimaado. Waxaa intaaba iyaduna la socota dhalinyarta muslimiinta ah waxaa sawaxan iyo buuq ka baxaya oo ay ka muuqato sida qofka ay qalbiga uga jecel yihiin gaalka ah. Deetana waxaan ku uri, markaa maxaad ka faa'idaysa? Messi baanu doonayna inuu guulaysta. Waa ninkii Yuhuudda xataa taageerayay oo muslim aan naf u haynin, kubaddu si fiican u yaqaanaabuu inankaa dhami welihiisa ku siiyey gaalkaas. Maanta dadka ducaadda ah iyo culimada dadka waxu dhigta waxu sheegtaa beledkeenna waxay u muuqataa inay ismacaashsiiyeen. Oo odhan mayno halaka annaas lianlaa yuhlikana Allah, dadkii baa halaagsamay odhan saanu Ilahay inoo halaagin. Alkhayru mawjuud fi nnaas, khayrku dadka dhexdooda waa jooga. Fa aqlabu nnaasi fi lbaladi cala atawxiid, dadka badankoodu tawxiidkiibay ayay ku sugan yihiin. In badan oo sharaa'icdii axkaamtii Ilaahay ka midana way ku dhaqmayaan. Laakiin heer la idhaahdo waajibkii dacwadeed ee nasaaraa weynu gudanay lama gaadhin kaas. Dadka in badan jahli baa haya, in badanna khaflad baa haysa, gafla can illaah wa gafla can daari alaakhira. Ilaahay subxana wa tacala iyagoo rumaysan haddana khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan. Walihaada bay waajibaadkii dayacayaan, xaaraantiina samaynayaan, isla markaana inay khaldan yihiin iyo ciqaabka Ilahay cadaabkiisu inuu ku dhici karo dareenkaasi aanu si xoog badan quluubtooda ugu jirin. Qaarkoodna ay gaadheen heer alamnu min makri illah ay ku sifoobaan. Alamnu min makri illaah waa nisyaanu alciqaab maca talabus bimuujibihi, waa qofku cadaabka Ilaahay inuu iska ilaabo isagoo wixii sababayeyna ku sugan, qowla ama ficila ama ictiqaada. Waxyaabaha taa inoo caddaynaya waxaa ka mid a xalay magaaladan aynu joogno, taasay xusuusisae, waxaa ka dhacay wax aada u la yaab leh. Magaaladana lama gaar aha, caalamulislaami badankiisa waxaasi waa ka socdeen. Laba wadan oo gaalaabaa ciyaarayay. Haddii la odhan lahaa laba wadan oo gaalaabaa isdilayay oo miduu islaamka u roon yahay, ka kale uga roon yahay, uga dhib yari, oo kaasay muslimiintu guushiisa markaa ku faraxsanaayeen, oo dee muslimiinta mid inuu guulaysto dan baa ugu jirtay, dee wax saxa bay noqon lahayd sharcan wa caqlan. Sida Ilahay yihi gulibat iruum fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Laakiin waxay kubad booda ciyaarayen labada wadan, waxay helaanna wax muslimiinta ka guulaystaa wuxuu hela wax muslimiinta wax ka soo gaadhaya maaha. Hadii la lacag baa lagu kala helaya, kuwii guulaystay wax maynoo soo dirayaan inaga dhakhtarriyo ku dhisano, waddooyin ku hagaajisano, masaajidayo aynu ku binaysano, wax allaale shilin naga soo gaadhi maayo. Marka laa jamala lana fi dalika walaa naaqa, wax allaale wax faa'iido muslimiinta ugu jira ma jirto abadan. Maca hada waad arkayseen dadku siday halkaa waddadaas baan maray xalay intaan ka imi masaajidkii xaggaas galbeedkaan darsiga ku lahaa, waddadaasaan maray ilaa tiyaatarka agtiisa, Kumanaan qof ayaa halkaa taagnaa, waxaana ka socday waxaanay dee shareecadeena ogolayn. Hablihii oo in badan aanay xijaabnayn baa waddadaa taagnaa. Waa tabarujkii Ilaahay xaaraantimeeyey. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Inamadii hablihii baa isku dhex jiray, sidaa halkaa isugu qasnaa. Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam masaajidku ku kala soocay, oo masaajidka markay ka baxeene waddada la isdhex galay buu yihi dumarkii isagoo la hadlaya: yaa macshar annisaa istaakharna laa taxquqna ariiq, dumarow ragga dib uga istaaga, waddada bartankeeda ha marina, dhinacyada mara. Amarkaa nebigana dumarkii iimaanka lahaa si fiican bay u qaateen, muranna kamay ka horkeenin. Halka maanta haddaad sheegto ood ikhtilaaf dadka kala hadasho, dad badan ay ku odhanayaan dadku maxay is yeelayaan, qalbigaaga adiga wadaadadan qalbigaad ka bugtaaniyo xunbaa dumar waxa markaad aragtaan ba idinku kacaya ma qaar ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. War waa amar nebi, waxaanaan kuu sheegaynaa Ilaahay baa xukunkaa sharciyey. Ma Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaanu sheegno arrintu ay saa noqonaysa, Nebi Maxamed ma waxaa ku tuumi karta? Ma Ilaahay baad uga cilmi badan tahay addoomihiisu waxay ku hagaagayaan iyo waxaa diintooda iyo adduunyadoodaba kharibaya? Cid Ilahay uga cilmi badan ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Ma Ilaahay baad ka xikmad badan tahay? Waxaad leedahay xukunkaa Ilahay meeshiisi meel aan ahayn buu dhigay, oo sida saxdii waxay ahayd ee munaasibka ahayd in la idhaahdo isdhex gala, waxba isma yeelaysaan. Subxaana Allah, waa iska cadday taasi inay ka mid tahay turuqu shari walfasaad. Soo dadku kama maanta soo aada loogama sheekeeyo kufsiyo waxyaaba noocaasa. Hada min asbaabi, asbaabtiisii bay ka mid tahay ikhtilaadka iyo khalwada iyo qaawanaanta dumarka iyo dumarkan ragga la qosqoslaya, hadalka u dabcinaya, khilaafaya qowlka ilah uhi falaa takhdacna bilqowl fayatmac aladi fii qalbihi marad. Hada min asbaabi zina, min asbaabi ashari walfasaad. Ishanaa sinaysata oo dhegtaa sinaysata oo gacantaa sinaysata oo lugtaana sinaysata buuri nabigu alayh salatu salaam. Bimacnaa waxa ay waxay sameeyaan xubnahaas wax sabab u noqda zinadii xaqiiqi ahayd. Walfarju yusadiqu dalika aw yukadib buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Oo waddadii markaa zinada loo marayey. Waxaa intaaba iyaduna la socota dhalinyarta muslimiinta ah waxaa sawaxan iyo buuq ka baxaya oo ay ka muuqato sida qofka ay qalbiga uga jecel yihiin gaalka ah, oo inuu guulaystaa aad ay u faraxti gelinayso kaa gaalka ah, walaa inay u hayaan gaaladaas. Waluhu wuxuu ku dhisay wuxuu doonaya baa noqon. Ilahayna wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dhalinyaro badan baa waxay lahaayeen, qaar baan weydiiyey markaan halkaas sii socdaan yaro dhaafay buuqooda, markaan yaro dhaafay waxaan weydiiyey maxaadin la yaaciyaacaysaan meesha? Waxay idhahdeen waanu kubaddii baanu daawanaynaa, meel bay margelayaan marna ka soo baxayaan, halkan lagu urursanaa meel aan ahayn. Dabeetana waxaan ku uri markaa maxaad ka faa'idaysa? Messi baanu doonayna inuu guulaysta. Waa ninkii Yuhuudda hadda xataa taageerayay oo muslim aan naf u haynin, kubaddu si fiican u yaqaanaabuu inankaa dhami welihiisa ku siiyey gaalkaas Ilaahay subxana wa tacaala ka kufriyey. Saliibku halkaa uu suran yahay, mucatabku yacbudu hada sanam, saliibka la dhaha, mucatabka la dhahdo. Marka taasi waxay waajibinaysaa dadka in dacwadda si fiican loo gaadhsiiyo xaaladaha noocaasa, oo khafladan iyo mooganaanta laga toosiyo, oo dadka quluubtooda Ilaahay lagu xidho, oo la dhaha udkhuluu fi silmi kaafa, war islaamnimada si dhamaystiran ugu dhaqma. Bal xalay soo sidaa may ahayn. Caawa haddii mid ka mida ama qaar ka mida culimada magaaladu yidhahdaan muxaadaraa lagu qabanayaa halkii khayriyada, inteebaa imanaysa? Dee waaba ka ku qabta Sheekh Maxamed Haybe galabta Jumce, inteebaa timaada? Dee intaa xalay taagnayd 1% ka midii ma yimaado, 1% mid ka midii ma yimaado. Waxaana iyadoo cidina ugu yeedhin bay sidaa dadku ay isugu imanayaan. Marka dadku xataa haddii quluubtoodu ay ku tacalluqi lahayd adduunyada nafciga u leh ayaa dhaami lahayd inay quluubtoodu ku tacalluqdo maa laa yacniih.
Waxaan adduun iyo aakhiro midna waxba uga tarayn. Taas waxay tusinaysaa nuqsaan ku jirta dadka iimaankooda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka islaamnimadiisa markaa quruxeedii, wanaaggeeda, dhamaystirankeeda waxaa ka mid ah wixii aan faa'iido u lahayn qofku inuu iskaga tago. Waayo, qofka muslimkaa waktigiisu waa qaali weeye. Waktigiisa qaaligaa markaa wax faa'iido u leh iyo nafci waa inuu ku bixiyo.
Sombank waxay hadiyad ugu talagashay dhammaan macaamiisha iska diiwaangelisa adeega T Plus Mobile Wallet, oo ah adeega casri ah oo ay ku kooban yihiin dhammaan adeegyada maaliyadeed sida xawilaada, maaraynta koontadaada bangiga, mobile money iyo bixinta biilasha. Haddii aadan horay u furan adeega T Plus, ka faa'iidayso fursadan dahabiga kuna guuleysa iPhone 14 Pro Max, kana mid noqo dadka ugu horeeya ee qaata. Si aad ugu guuleysato hadiyadan, fadlan raac tilmaamahan. Kow, kala soo deg applicationka T Plus Play Store ama App Store, iskana diiwaangeli adigoo isticmaalaya promo codeka hoos ku qoran. Labo, hubi in userkaaga aad ku diiwaangelisay baasaboorkaaga iyo sawirkaaga. Si aad verified uga dhigto, la xiriir xarunta kugu dhow ee Sombank ama nambarada kaaga muuqda shaashada. Saddex, akoonkaaga T Plus waa inuu active yahay, ugu yaraanna ay ku jirtaa $5. Ka mid noqo guuleystayaasha, iskana diiwaangeli adeega T Plus oo ah haqabtiraha dhammaan adeegyada maaliyadeed. Fiiro gaar ah: fursaddan waxay ku eg tahay ilaa dhammaadka bisha Sebteembar.